Yoonis wixii ka sii shisheeya bay Jibraacilna degan yihiin.
Mooye cid kale ba idinla degan cid kale. Nimanaysaa baal baryo laasa suurad iyo laasa suurad waxaa ka wadaa meesha ay
Maxaa tiri Ah.
Codka ka gogoya Ramcado abwaan.
oo xeebta laasa
Laasa surad.
Wakaale laakiin Gahaylayay galaan Gahayle.
Laasa surad.
Gahayle waa soo
Arwaaba codka kaa gogo'aya. Jibraacil uma dhowo deegaankaas, uma dhowo deegaanka. Mana soo gaadhaan.
Horta bahal baryo, anigu carriga waa tegey. Bahal baryo, fidi fidi, carriga ninkaani ka hadlayo ma aha xataa waqooyi, ma aha ee galbeede, waa waqooyi, waa galbeed weeye, because
Waa galbeed, galbeed weeye, waa galbeed. Waa galbeed.
Buurtaan tabca la yidhaahdo, buurtaan sideeda daalan loo yaqaano, qaybna daalan ka ah, qaybna tabca ka ah, ee badda ku foorarta ee loo dhaadhaco, galbeed weeye. Exactly, waa galbeed weeye. Waqooyi wax la shaqo kuma laha dee, waqooyi baddaaba ka xigtaba Ceergaabo. Marka markii sidaa loo dhaqaaqo, Laasasurad waa dhinacaan bay soo xigaysaa, bay ka xigaysaa waqooyi, xataa ma dhinaca koonfur bay soo xigsanaysaa. Markii xagga saa loo dhaqaaqo, Mayr baa la tegayaa. Markii buurtaa laga tago, Mayr baa la tegayaa. Mayr waxa degaana waxa weeye waa Habar Yoonis iyo maxaan ku idhahdaa iyo nimanka Haylaha baa degan. Ka tag, Xiis baa tegaysaa haddana. Xiisna waxa degan waa Gahayle. Magaalada Xiis la yidhahdo waxa degan waa Gahayle. Anu labadaba waa tegey oo buurtaa waa ka dhadhacay. Waa meesha keliya aan ku arkay Soomaaliya, dee meesha keliya oo tana laga bur la dalooliyo, la kala jeexay oo la hoos laga duso, meesha keliya oo Soomaaliya ku leeyahay tahay, moogtahay anam cadow.
War hadaaye ma duushaa meeshuu lahaa waa soo gaarnaa qol soo maaha qol maxay ahayd?
Buurta
Reedhe, reedhe, anigu inaad horto mid baa idiin sheegaya. Nimanka deegaankana ka sheek.
Meelihii xeebuu ka bedelay.
Reedhe, deegaankana sheegaysaan, annagu Jibraaciilkan iyo nimankana ka sheekeynaysaan waa galbeed bay degan yihiin.
Maba soo gaaraan.
Annaga Isaaq Isaaq baa annaga noo Isaaq baa
Warsangeli maxaa ka qusay? Warsangeli maba soo gaaraan meesha.
Qol ma qol ma baraagaha qol baa Haramcadow.
ka sokeeya intay doonaan oo annagu deegaan
Ah, meelahaasaan soo gaarnaa buu lahaa, meel fog buu sheegayay xagga ah.
Qol maxaa keenay? Qol maxaa keenay? Qol waa qol waa Qol waa xagee? Qol waa xagee? Qol waa waryaa bari iyo galbeed baa isku wadaan.
Qol waa Sanaag iyo Sool bay u dhaxaysaa.
Qolbaa.
Wariga ma duushaa wuxuu sheegaya waxba kama jiraan sababtaa qayb buu
Niyow balbuudka gal horta, niyow horta, niyow horta mid baan anigu horta niyow ha
Waa xuduudka u dhexeeya Sool iyo Sanaag qol.
Waqooyi baa isku wadaan.
ii kaadiye. Niyow heedhe, anigu horta mid baan la yaabanahay. Anigu niyow horta ma garanayo xiqdigan idinku jira ee gahayla gahaylaha iyo isaaqa ah. War heedhe, meeshan xiniyahayagaan ku joognaa, awowgeenaa joogaya, qabrigeennii baa ah. Lasa surad annagaa iskale, maydhna annagaa iskale, rugayna annagaa iskale, xiisdheerna annagaa iskale, midhashina annagaa iskale, daalana annagaa iskale, suradna annagaa iskale, caasimadda Cirshidana annagaa iskale. Intaasna dhammaanba odayadayadii iyo waxa weeyaan dadkii xilalka ka soo baxayey iyo guddigii iyo guurtidii oo doobiyayo oo qabiilo isaaqa kula jaalanji garaynayo oo qorigooda wato xiniyooda ku fadhiyaa leh. Marka waxaa edabdarra iyo akhlaaq xumo ah meel aydan hartiyow xiniyihiinana aydan ku tegaynin, isaaqna aydan kula googoosanaynin, baad rag duulaya oo dadkanba mas-uul ka ah oo u sheegaya ilaa iyo xilligii Daraawiish. Hadda ma idiin daarnaa waxay Habar Yoonis marinayaan oy u sheegayaan oy leeyihiin haddii aad basarxumada iyo darrada la timaadaan oo dahabka iyo saaladii riyaha iyagu dahabkani noqdaan loo leeyahay, mana tagi kartaan jabhadan annaga qasabka ka saaray, mana kasoo daadegi kartaan buuraha. Marka annaga galbeed iyo bahalkii midna ha noo dhigna, dhulkan waa waqooyi, wax galbeed la yidhahdaa ma jiro. Ninka xaggaa iyo dekada Laasqoraya dhinacaa joogana galbeed buu ka yahay. Ninka Cerigaaba taaganna, Cerigaaba xaafadaha magaalada waqooyi, xaafadaha waqooyi baan ka bilaabanaa. Bustaamada magaalada ugu waaweyn iyo beeraha ugu waaweyn ee Cerigaaba annagaa leh. Daraad baa la isku haystay oon feer iyo laa kaga jafnay dadka. Qudaarta ugu badan iyo bustaamada ugu waaweyn hay ka yimaadaan Bahgeri baa leh. Cerigaaba magaalada soo raacday ee koobaad ee ugu shidan waa tee? Waa Cirshiida. Deegaan qof kale saasaa lagu ogaadaa. Dadkan tabarcawdaad baa la isku leedahay sayidkaa sameeyey. Intii sayidku sameeyeyna raggii lahaabaa taagan oo waxay leeyihiin waddankan minority iyo majority baa lagu yahay, majority-ga waddankaanu nahay. Waa kuu daari karaa hadda. Marka niyow annagu dhulkiina idinkuma
Maxaa la isku yidhahdaa?
Tabarcawdaag baa la yidhaha sayidkaa sameeyey. Sayidkaa macnaha wuxuu sameeyey nimayo garweynta, nimanka la nimayo garweyn gaalaha iga raacina, weligood baan mas-uul kaga ahayn. Maantana markii la isku dhacay waa kuwan odayaashii Bahgeri oo duulaya oo isimadoodii iyo boqor bay leeyihiin, xitaa uu boqorkoodii leeyahay niyow dhegaysta, dadka Ilaahay baa majority iyo minority ka dhigay. Intaa deegaana sheegay buu tirsanayaa, intaasba annagaale buu leeyahay, mana deganidin, mana iman kartaan, waxaanan ogolayna kama samayn kartaan, jiidana annagaa joogna, saldhiggana waa Cershiida.
Maahane inta kale inuu isaaq siiyo ma ahayn. Anigu taas waa uga soo horjeeda anigu.
Yaa.
Haa, marka haddaadan adigu aadan lahayn, haddaadan lahayn intaasaan leeyahay, war ma midhashibaad muran ka qabtaa 100% inaan leeyahay ood Isaaq siinaysaa? Ma rugay baad siinaysaa? Ma waxaad siinaysaa waxa weye maydh? Ma waxaad siinaysaa meesha la yidhaahdo waxa weeyaan Cirshiida? Ma waxaad siinaysaa meesha la yidhaahdo maaragtay Laasa Suradda hadda uu sheegayo? Hadda weygan haddaan kuu daaraya, guddoomiyihii baanu ka erinoon ku nidhi ma systemkaa uga faa'iidaysanaysaan? Mar dambe guddoomiye kama noqon kartaa. Ma hadda kuu daari karaa Laasa Surad oo deked ah?
Acuudu.
No, halkaadan qof Warsangeli oo jooga Laasa Surad aadan ii daari karin. Ma isku ciyaarayaa meesha?
Waayo haddaba
Ha, marka annaga dhulkiina Baraaga Qol iyo Baran iyo meeshaad joogtaan idinkuma haysane. Dhulkayga cid afka ku siinina. Annagaba systemka Somalilandna lagu dulmay. Xildhibaankii ugu horreeyey oo waxa weeya shirkii Boorama ka soo qaybgalo kursigiisa fadhiistay baanu ahayn oo wax ka saxeexay waxa Somalilandta la dhaho oo loo aqoonsaday xilligaa dad waddan badan degananayo. Qof Warsangeliya maalintaa ma joogin Somaliland iyo Boorama toona, shirka kama qayb gelin.
Ya.
Qof Warsangeliya, qof Dhulbahanta ah midna kama qayb gelin shirkii Boorama. Haddaan kuu daari karaa anagoo kursiga fadhina, xildhibaan baa nooga soo baxay.
Reer taas wartaas big deal ma aha. Haddaba ii kaadi abwaan Madusha. Wararta niyahow, deegaankan aad ka hadlaysid Madusha oo ah cibeesha la yidhahdo Cishiide iyo Amaas iyo Midhisho iyo no deegaanka anigu dee deegaankaygi ma aha oo galbeedka gobolka Sanaag ku yaalla. Inaad aniga waxba igama khuseeyaan. Haddaad adigu leedahayna inaad irta kaalaba murmi maayo, waayo deegaan aan lahayn adiguna aad sheeganaysid oo aad leedahay anaa leh oo ay dhulkaagii tahay, inaadan ciidamo kaalama murmin iyadoo dee iyo Xiis iyo Maydh iyo haddii deegaamadaad yihiin taas muranba kuma jiro.
Yaa kaala murmay?
Waxaan ka hadlaya waa Laasa Surad. Laasa Surad inaadeer niman Garab Sare la yidhahdo Warsangeliya baa degan, iyagaa guddoomiye ka ah hadda, iyagaa jooga. Innaguna iskuma soo gaadhno, xuduudna kama lihin. Waa inay taa isla fahanno. Laakiinse dhulkan anu Laasa Surad waa tegey, ilaa afar jeer baa tegey dhulkan deegaanka Laasa Surad. Laasa Surad macaamiyigeeda adigu ma soo gaadhid, laakiinse Cirshiida iyo deegaamadana sheegay sida kale Jibraaciil ha degaan, Ceergaabaha didana ha joogaan, laakiinse taa inu kama wada hadlayno. Laakiinse meesha la yidhaahdo Laasa Surad waa deegaan, Geelweyto waa deegaan, Muqadariya waa deegaan, Shidan waa deegaan, Qoricad waa deegaan. Intaasi waa tuulooyin xeebta teedsan, waxa degana waa Warsangeli weeye. Marka taynu ka wada hadlayno waa taa weeye. Nimankaa Jibraaciil hadda aad tiri waa ogaadeen, nimankaasi Laasa Surad iyo miyigeeda macaa ma soo gaadhaan. Laakiinse idinku haddaad galbeedka gobolka degan tihiin awood
Meeshii baalo su'aal, baalo su'aalaan ku weydiin adeerow, baalo su'aalaan ku weydiiyo. Baal baryo, baal baryo.
Masaajid iyo sandaqad bay ka taagan iyadoo aan la ogeyn waa lagu baxay. Meel u dhow Qadariye un weeye. Qadariye waa tuulo yar, meel waxba aanu jirin oo dhowr kilomitir isteen meel ka sameeya oo aan xeebta ahayn. Marka ee buurta meel abaysteen oo aan xeebta aan ku ool Qadariye xeebta ku taallaa.
Suldaan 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 hadalkaaga hadda
Marka meeshiina waa la burburiyey.
Suldaan, hadalkaaga waxaa hadda iga baxay kelmad baa iga baxday oo ah nimanka Jibrail hadday hadda ogaadeen noqdeen baa hadalkaaga ku jirtay. Waagi hore ma cid kale u taqaanay?
Inaad halka waxba ka dayin wixii de jambal cataa waa nin walba tuurta ku aragno inaad ma garat. Marka dhulkan uu ka sheekanaya boon mar dusha Cishiide iyo Xiis iyo Maydh iyo
Jibraa'iil baa ma Jibraa'iil baa marta garab sare la bixiya.
Waa Gahayle maaha Jibraaciil. Anigu Jibraaciil isma soo gaadhno.
Gaahil.
Inaad isma soo gaadhno annagaas. Nimankaasina waa niman meesha wakiil lagaga yahay. Gahayle waa reer. War inaadeer anugu kama hadlayo.
Shaayo muud gal dee, ma sidana ku noolaanaysaa? Anaad lagaaba hadli maayo adiga, muud gal inaad.
Dee maya, waxaan la yaabanahay ninkii Haramcad ahaa.
Muud gala, muud gala, muud gala. Horta nimada dhibaatada jirta waxa weeye qofkii afar qof meel ka joogaanba eraayaro gacaliyo wuxuu rabaa inuu meeshii sawir ku galo kura. Anugu nimankaa aa ka sheekaynaysaan ee hadda Jibraaciil aad leedihiin, anigu waa ka afeeftay markii hore. Waxaan idhi nimankaa anagu isku deegaan ma nihin. Hadday galbeedka gobolka Sanaag Isaaq nimankaa la yidhahdo ay la degan yihiin, ee deegaankan aa hadda ka sheekaynaysaan Ceshiido iyo Xamaas iyo meesha la yidhahdo Midhisho iyo ay degan yihiin, ina adeero gocaliyo nimankay wada deganaayeen ugu yeedha.
Waa maqlaa.
Inta ay leegyihiin.
Waa maqlaa. Waa maqashaa, waa maqlaa.
Anigu halkaan ku maqlay, hore uma maqalin, hore uma maqlay, halkaan ku maqlay anigu nimanka inay halkaa degan yihiin hore uma ogeyn. Waxa soo hadhay deegaanka Laasa Surad. Deegaanka Laasa Surad anigu saddex jeer baan tegey. Cid deegaankaa degan oo nimankaa Warsangeli ku taraxda xoogaa yar oo dhowr qof oo aan badnayn oo nimankaa garab sare la jooga oo halkaa gahayla ah oo dhowr qof waa joogaan, mana badna. Xuduudkaana waxaa markii muddo laga socdo adigu 20 kilomitira oo galbeed laga aado oo xagga Xiisa Meydh laga aado, halkaa waxaan iska soo gaadhnaa waa nimanka Habar Yunis bari, deegaanka waa iska soo gaadhnaa oo miyiga ah. Cid kale laakiinse oo aanu isa soo gaadhno ama aanu isku aragno meelaha ma jirto. Dhulka kale aa ka hadlaysaana Midhisho iyo waa galbeedka gobolka Sanaag weeye. Waxay u dhexaysa waa buuraha markii Surad iyo meesha la yidhahdo Daalo, buuraha markii galbeed laga aado waa dhulkaa buuraha ah bay ku dhex taalla, xeebna maaha dhulkaas. Marka deegaamada wixii wada dega ilaa yar anigu ma dhex tegin mana dhex marin. Markaas hadday degan yihiinna dee ana adeer gacaliya deegaan Isaaq leeyahay oo halkaa ay degan yihiin, anigu waxaan kaga doodo waana derisna la ahayn ilaa yaroo ma jirto. Laakiinse waxaan idin caddaynaya waxa weeye, war deegaanka Laasa Surad waa deegaan Warsangeli oo garab sare, cid kale oo kusoo taraxdana ma jirto.
Macnaha wuxuu dadku dad muuqda maaha miya? Firi, waxaan
Qodobkaasaan usoo koray.
Maya, firi.
War nimankaas Jibraaciil anigu ma arag dee adeer, maxaa iga weydiisaa?
Gahayla.
Deegaan harti, deegaan harti.
Anaa Suwaaqroone, anaa Suwaaqroone afka Gahayla ku hadlaya, deegaankana tegaya
Deegaan harti.
Inaad
maa meega hadlaysiinayo.
Wareer deegaan harti weeye, Siwaaqroona usu gaadi waa dadka kalea la iska dhex saarayaaye. Waxayna hadda waa isugu soo
Inaad Gahayla waxay yihiin waa la yaqaan.
War nin War nin baan u jawaabayaa oo yidhi lug sare iyo garab sare qabiil aanan weligay maqal baa Gahayle uu maanta micnihii damiin ka ah oo magta la bixiyaa. Waa intaasaa raba inaan ka hadlaya, meega hadlaysiya garaad.
Ku soconaya yaa taa adigu?
Wani anuu Suwaaqroon baa hortahay, ma garatay?
Maasha Allah, soo dhawow inaade.
Wey ninkaasi waa waxaa tidhahdaa wareede.
Ukaadi, ukaadi, niyo aniga hayoro cararani. Niyo horta anuu lug sare iyo mataqaanaa jeeni sare horta reer la yidhaahdo
Maxaa uu qoran Gaxnuugo? Maqashaa Gaxnuugo?
Haa walaal.
Ina adeer, at least hadda ama ha kuu badnaadaan ama ha kuu yaraadaan, niman hartiyo waa degan buu ninkaani sheegay.
Maya, ina adeer, maya.
Ig sugde, aan ku dhameeyo iikaadii. Harti say u kala badan yihiin iyo awoodayada iyo waxyaga dib aan u kala sheegane. Niman kabla laxaabaa waxaa la yidhi waxay la nool yihiin Habar Yoonis, kama dhex muuqdaan, weligeedna ma maqal. Caawa igu horreysay TikToke ma u daysa horta ba Habar Yoonis ala soo
In adeer, maya, wuxuu yidhi reer baan wakiil ka ahay oo 100 qofa wax loo jawaab, waxaasaan raba inaan ka jawaabo.
Bar qaar baa dee Habar Yoonis, Habar Yoonis Idoor baan kala soo baxay horta kuyaga, bal nimanka Idoor lagu dhex daray.
Anuu lug sare Maya, inaa Ninkaanan ka jawaabaya, ninka aniga reer ahaan buu reer anna kamida oo meesha majority kala oo xildhibaan Somaliland kula soo baxay 5000 oo qof. Xataa Warsangeliga ninkaas uu sheeganaya sanadkan xildhibaan waa kula soo bixi waayeen. Waraa golaha mataqaanaa, waraa golaha konsolka gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, saddex xildhibaan baan ku leeyahay. Waraa Warsangeli oo dhan intuu isku tagay waxaa la diqsi urur oo urur oo haan bujin waa intay isku tageen bay waxay kula soo bixi waayeen hal xildhibaan bay Somaliland kula soo bixi waayeen. Waraa anigana xildhibaan baa ii fadhiya maanta halkan, wuxuu iga sheekeynaya lugsana la yidhahdaa. Wallahi I have never ever heard lugsana qabiil yahay ever. Ma Warsangeli baa? I don't know, yeeya isagaa ii sheegi doona. Waniyow Laasa Surad meel muran geli kadha maa baraada reer Gahayle la yidhahdaa dega oo Maxamed Suwaaqroona oo Laandheeraa waa nimankii bixiyey abtaa loo yahay indhaha ka tur.
Yaa leh.
Ninka Habar Yoonis haddaa soo qabato, waryaa 1991 markaa waryaa saddex gaari oo tire efa Baran iyo Hadaaftimo iyo Ceel Buh iyo dhammaan deegaanka Warsangeli ay SNM ku qabsatay, maxay Laasasur u qabsan weyday? Adeer gacaliyo reer halkaas Laandheeraa baa
Oo Laasa Surad yaa leh?
Suwaaqroon baa iskale, niman Gahaylaa baa iskale oo Maxamed Suwaaqroona.
Acuudu. War waaba waalatay markee bahal baryo.
Waryaa.
Haye, sii
War waxaas luxar kula, wallahi luxar ba luxar soo galo, luxar yee tahay. Wallahi I have 35 baan jira. I have never ever heard qabiil la yidhaahdo maxaa
Luxar ma luxar ma garab sare yiri.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Garab sare, garab.
Garab sare ma qabiil ba? Bal garab saro maxay tahay?